Qadarinta, koryeelidda iyo inaan lagu xadgudbin laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, kelimada tawxiidka, in badan walaalahu way fahmeen, laakiin intaanan fahminow bal fadlan dhagaysta hal mar Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay.
Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidho waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma banaana. Laa ilaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuma banaana. Laa ilaha illa Allah intaad ku qorto hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma banaana. Laa ilaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimaba gaadho.
Halis. Wallah.
Laa ilaha illa Inta dhulka la dhigo lagu tumanayo Ilahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma banaana. Haddaad leedahay laa ilaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba hedo meel sare ay taagnaato.
Aad iyo aad.
Laa ilaha illa Allah inay mara dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaan. Ilahi wuxuu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay cidda weynaysa shacaa'ira diin illah, Ilahay diintiisa.
Intaa waxaan filayaa inay dabcan idin soo gaartay, aadna fahmaysaan. Waa inta yare aanan fahmin weli, laakiin alxamdulilah waxaa ah bulshada inteeda badan inay hadalkii iyo baaqii dhambaalkii uu gaaray ay aqbaleen, fahmeen. Tawxiidka, walaalayaal, wax lagu ciyaara ma ahan. War waa diintaada. Qadiyad ka weyn kelimadda Alleh subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, ma jirto. Caalamkoo dhan haddii miisaan la saaro, kelimadaasaa ka weyn. Waa iimaankaada, waa adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa yareystay haddaad yaraysato ama aad dabada ku xirato ama meel xun aad dhigto iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda Sheekh Mustafa nood maqasheen, Allah idin barakeeyo. Fahma inta aanan fahmin, laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa ah dhammaan walaalaha inay ka dhidhiyeen arrintaasi dabcan.